Fiid wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan bulshada Soomaaliyeed, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka. Caawa barnaamijku caadi ma ahan. China ayaa u dabaaldegaysa qodobkeena koowaad 75 sano guuradii markii la yegleelay ciidankooda. Arrintaas ayaa nervous ka dhigaysa guud ahaan regionka dadka ku nool, gaar ahaan Maraykanka oo ayagu markaas cabasho fara badan ka muujinaya iyo amni darro ay kaga baqayaan inay China ku qaado meelaha qaarkood sida Taiwan oo kale. Waxaynu kaloo eegi doonaa dagaalkii Ruushka iyo Ukraine. Maantana dadka ku geeriyooda dagaalkaas waxaa ka mid ah oo madaafiicda Ruushku ay la tageen, waa sida hadalka loo dhigay, nin milyaneer ahaa oo markaas dhoofin jiray qabandiga iyo weliba xaaskiisii baa ku daayay baa leeyahay. Caalamka oo dhan ayaa ka qaylinaya, warbaahinta reer galbeedka falanqaynaysa. Ruushka ayaa sidoo kale maanta u dabaaldegaya ciidamadiisa badda, waxaana lasoo bandhigay gaadaka ciyaar iyo dhoolatus aan inaba caadi ahayn. Dhanka kale, qodobka ugu xiisaha badan oo jeclahay la wadaagna waxay tahay mas'uul sare oo ciidan dalka Maraykanka ka tirsan ayaa sheegay in uu madaxweyne Dayib Rajab Erdogan u qalmo in la siiyo Nobel Peace Prize in la siiyo, maxaa yeelay wixii reer galbeedka iyo dunida inteeda kale ay ku guuldaraysatay oo ahaa in qamandiga laga heshiiyo dhoofidiisa ayuu ku guulaystay. Markabkii horreeyaa tegaya, Erdogan baa hadlay, war baanu idinkaga haynaa. Injineerkay la soo dhaweeyey, caawa caadi maaha, injineere.
Aad iyo aad aad mahadsanta, Cabdixaafid, oo ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan ee alaaba barnaamijkan ku taxan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba.
Injineer, intaas inka badan baa hawada kusoo marayna, aniga adiguba aynu ku bilownay China oo 75 guuradeedii ciidankeeda markay yegleeshay u dabaaldegaysa. Maraykanku waa seexan leeyahay. White Houseka maxaa ka tiri? China qorshaheedu waa maxay?
Cabdixaafidow, runtii Chinesku maanta waxay u dabaaldegayaan 75 guuradii aas-aaskii ciidamada loo yaqaano People's Liberation Army, oo ah ciidamada qaranka ee waddanka China. Runtii aas-aaskan iyo xafladdiisa si waxaa loo soo agaasimaa laleeyahay berrina la mari doono mataqaanaa Red Squareka magaalada Peking. Runtii in lasoo bandhigo, qaarna horaa looba arkaa laleeyahay aan weli la arag sawaariikh cusub iyo qalab cusub oo aan warba loo haynin. Haba ugu daraado gantaalada casriga ah ee si xuuraansi hoose ah loo hadal hayay, waa DF-17 oo ah sawaariikh loogu talagalay in maraakiibta waaweyne Maraykanka diyaaradaha xambaara lagu burburiyo. Runtii arrintaas walwal cusub bay keentay in hub noocaasa oo Chinesku soo bandhigo. Waxaa la leeyahay waxyaabo kalena waa la sugayaa inay berri soo mariyaan Red Crosska, Red Squareka aan idhaahda. Runtii Cabdixaafido, waxaa isku soo aaday dhoolatiskaas iyo bandhigaas aad iyo aad loo weyneeyo, loo buunbuuniyey, oo cayaaro kala duwan iyo masharaxeed kala duwan lasoo bandhigi doono, iyo iyadoo leeyahay gabadha la yidhahda Nancy Pelosi, waa gabadha baarlamaanka Maraykanka Congresska madaxda ka ahe, ayaa waxay booqasho ugu socotaa xagga iyo waddamada Asia. Hore waxaa loo sheegay inay waddanka Taiwan tegi doonto. Maanta se wararka soo baxay waa laga saaray oo Taiwan lama soo hadal qaadin. Waxaa la sheegay afar dal inay tegi doonto oo kale ah Malaysia, Singapore, Japan iyo South Korea. Waddamo ay ka mid yihiin ayay tegi doontaa baa la hadalka sida loo dhigay haddaan sax daawadayaasha ula wadaago. Waxaa dhici karta halkaa in lagu qarinayo waddanka Taiwan laftiisa oo ah waddan ka mida China, loo aqoonsan yahay caalam ahaanba inay tahay Taiwan jasiirad ay iska leedahay China. Iyadana China ba la yidhaha magaca, xataa China iyadaa sanado badan ku soo nooleed oo Security Councilka ka mid ahaan jirtay ilaa iyo 72-kii, oo iyaga inta Security Councilka laga saaray ay soo fadhiisteen Chineeskii weynaa ama hooyadii ay soo fadhiisatay. Marka runtii xasaradaas iyo maalmahanoo dhaar ay socotay oon daawadayaasha la wadaagaynay in labada qolo, waa Maraykanka oo xulufadiisa wata iyo Chineskuya, ay isu dhaardhaaranayeen, in hubab lasoo bandhigayo, in dhoolatuska uunu dhammaanin, khaasatan xagga iyo badda Pacifiga oo runtii laysku hayo, khaasatan badda loo yaqaano South China Sea oo ilaa sagaal dal ay isku haystaan, Maraykanka iyo Ingiriiskuna ay rabaan inay say doonaan u isticmaalaan. Cabdixaafid.
Injineer, gabadhan aqalka hoose, afhayeenka aqalka hoose ee Maraykanka.
Inta aysan markay shaacisay inay halkaa u socoto ka hor, Chinesku waxay sheegeen haddii ay tagtay inay kala kulmi doonto cawaaqib xumo aan horey loo maqaloo loo arag. Ma u dhaga nugushahay mise dhagahay ka furaysan doontaa oo dhuumashay ku tegi doontaa?
Kolle Chinesku arrintaa aad iyo aad bay uga falceliyeen inaysan raalli ka ahayn in Nancy Pelosi ay tagto waddanka Taiwan, taasoo uu Chinesku welwel ka qabo in arrintaas ay albaabada u furto in Maraykanku uu rabo inuu waddankaas aqoonsado. Arrintan waxaa kaloo ka hadlay, Cabdixaafid, oo rabaa inaan la wadaago daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo hadda asaga laftiisu socdaal ku maraya dhinacaas iyo Asia u boqoolay ayaa ka hadlay asaga laftiisa arrintan oo sheegay Maraykanku waxa uu ku hadlo iyo waxa uu samaynayo aad bay weligoodba u kala fogaayeen, waana ku ogeyn. Haddana isagoo sheegaya inay One China policy ay jirto ayuu u dhaqmayaa, buu yidhi, sidii one waddan aqoonsanaya ama xiriir qaasa la leh Taiwan. Marka arrintaasu ma aha, buu yidhi, wax la aamini karo. Siyaasadda Maraykanka siyaasad la aamini kara maaha, waa siyaasad munaafaqadaysan, waa sida uu hadalka u dhigay Lavrov. Marka runtii gabadhan hadday meesha tagto waxa dhici doona lama qiyaasi karo, laakiin waxaa la hubaa in xiriirku xumaan doono, waxaa la hubaa in cunaqabatayn uu Chinesku saari doono Maraykanka, halka isaga cunaqabateynaha laga saari jiray bahashaba laga yaabo in dhinac kale loo rogo oo la yidhaha Chinesku yidhaahdaan cid alle ciddii Maraykanka la samaysa xiriir beec mushtar annagana lama samayn karayso. Waa waddan aad iyo aad u cudud weyn, xag dhaqaalo fiican oo isku filan leh, si xad dhaafana hadda xagga militariga iyo amniga aad u xoojiya, Cabdixaafido.
Waa gartay. Waxaad leedahay Chinesku waxay leeyihiin lajiifyaano bannaan baan ka dhigay, annaga cunaqabataynta soo rogeyna laftigeenu. Engineer Sergey Lavrov marka uu leeyahay Maraykanka dhagihiisa iyo ficilkiisu isma maqlaan, taageero cad ma waysan u ahayn uu Chineska leeyahay cudud baan idin nahay, waa idin garab taaganahay, waxa la idinka rabo, waxa sanka in idinka geliya la doonayo waa waxa annagana haysta, mise waa taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid military intaba?
Cabdixafidow, Lavrov hadalkiisu taageero buuxda weeye. Caalamka oo dhan waxay aqoonsan yihiin One China policy. Taas ayaana Ruushkuna ku taagan yahay kuna taageeraya China inaan Taiwan la aqoonsan, inay Taiwan tahay qayb ka mida China, in mataqaanaa la rabo arrintaas ee Taiwan iyo China ka dhexaysa in loo daayo siyaasadda arrimaha gudaha ee China ayay qusaysaa, aysan u baahnayn faragelin. Ruushkuna uu ku taageerayo arrintaas, Chineska uu ku garab taagan yahay. Taas waxa la qariyana maaha, arrin cad weeye, arrin waxa weeye uu mar walbaba Ruushku bannaanka soo dhigo. Waxaa kaloo runtii arrintaas ay muujinaysaa isku soo dhowaanshaha mar walba xagga, khaasatan xagga amniga iyo xagga beec mushtarkaba ay aad isugu soo dhowaanayaan, iyadoo hadda laleeyahay shidaalkii Yurub ay qaadan jirtay gebi ahaanba China tira annagaa qaadanayna ee dhuumaha naloo badiyo, dhuumihii hore yaallay kuwa cusbaana lakugu soo daro, annagaana waxaasoo dhan ku aadna, maadaama ay yidhaahdeen ooba laga yaababa Ruushku inuusan u baahnaan doonin inuu Yurub shidaal ka iibiyo oo waddanka isaga uu doonana uu ka iibiyo, kii kalena uu mataqaanaa dhuumihiisa ka xirto. Marka arrintaasu arrin runtii xasaasiya, caalamkan wax weyn kusoo kordhinaysa, saamaynteedana la weeye, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, daawadayaal, falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV ayaa daawanaysaan. Sidee aad u aragtaan labadaas su-aalood aan weydiiyey libaaxa, oo ah midda koowaad, Nancy Pelosi, afhayeenka baarlamaanka Maraykanka, ma tegi doontaa Taiwan, ma tegi doontaa? Mideeda kale, Sergey Lavrov oo wasiirka arrimaha dibadda, taageerada uu muujiyey China maxay ka dhigan tahay? Ra'yigiina waa noo muhiim. Engineer, qodobkeena labaad haddii aan u gudubno, dagaalka Ruushka iyo Ukraine 24kii saaca soo dhaafay xaggee ayuu marayaa? Ninkan typhoonka ee bilyaneerka ahaa iyo xaaskiisii la dilay ee xalay madaafiicda lagu garaacay, maxaynu kala soconaa? Soo dhowow.
Cabdixafidow, hadda ka hor waxaan sheegnay Ruushku inuu kaartadiisa dagaalka bedelay, inuu mataqaanaa duqaymihii habeenkii ka dhigay halka uu maalintii wax duqayn jiray. Waxaa kaloo la sheegayaa Ruushku inuu duqaymo aad iyo aad u culus uu ka geystay koonfurta Ukraine, waa magaalada Mykolaiv, waa meesha uu ku dilay ninka milyoneerka iyo xaaskiisii. Gurigiisii oy deganaayeenna wuxuu noqday meel ciida Oo aadan islahayn meeshaana hadda ka hor guri ka dhisnaa jiray. Runtii sawirrada laga soo qaadayna sawirro aad iyo aad maaragtay u foolxumo badan baa laga soo qaaday. Xalay saqdi dhexe ayaa halkaa lagu burburiyey. Mana aha meesha asaga iyo gebi ahaanba goobihii difaaca ay kaga jireen Ukrainiintu ayaa runtii Ruushku duqaymo aad iyo aad u culus, aad iyo aad mataqaanaa aafo u geystay ay halkaa ka geysteen. Waxaa la leeyahay Ruushku dhulqabsigii waa laga joojiyey, waa laga joojiyey. Marka leeyahay waxa weeye weerarada Ukrainiinta hadda soo batay, maadaama ay Ukrainiintii weerar yihiin. Ruushka waxaa la leeyahay maalmihii ugu dambeysay frontiyaasha oo dhan, bariga ilaa koonfurta, difaac ayuu ka galay. Waxaa kaloo cusub oo dhacay, Ruushku wuxuu sheegay in la weeraray xarunta dhexe ee ciidanka badda ee magaalada Crimea ee ku yaala ayaa la weeraray bay yidhaahdeen. Askar baa lagu dhaawacay bay sheegeen, inkastoo reer Ukraine ay arrintaa ay beeneeyeen ee iskana fogeeyeen, yidhahdeen annagu shaqo kuma lihin. Ruushkuna wuxuu sheegay in runtii duqayn dalkiisii loo geystay. Iyaguna waxay yidhaahdeen kolley kolley Crimea waa dhulkeenna, inaan xoreynaan rabnaa, balse xilligeedii hadda ma joogno, nidaam kale ayaan u samaynaynaa. Arrintaas waxay u muuqataa Ukrainiintu inay ka baqayaan in dagaalka uu culays Ruushku xoog leh oo ka awood badan tii hore inuu mataqaanaa kula soo saaro. Waxaa kaloo iyaduna cusub Ruushka oo sheegay inuu u oggolaaday Red Crosska inay tagaan meeshii xabsigii lagu laayay maxaabiista maalin dhoweed, soona booqdaan maxaabiista u xiran dagaalka. Iyadana waxa weeye arrintaas arrin ku soo korortay weeye goobaha dagaalka. Maantay waxa weeye 158 maalmood ayaa dagaalku socdaa. Runtii 5 bilood iyo 8 maalmood weeye marka gebi ahaan bal qiyaaso. Cabdixaafidow, isku soo wada duub, dagaalku waa kulul yahay, khaasatan xagga Ukraine wuu ka soo kululaanaya, iyadoo laleeyahay hub cusub, sawaariikh cusub, gantaallo cusub, waxyaabo badan bay heleen. Wixii bay adeegsanayaan si dhaqsaana, ciidamadoodu way ku baranayaan qaabka loogu dagaalamo. Diyaaradaha loo keenay oo wadamada diyaaradihii Ruushka ah ayaa waxaa looga keenay wadamadii ex Soviet Unionka ku tiirsanaa, waa Poland, waa mataqaanaa Bulgaria, Romania. Waxa weeye MiG 21, MiG 29, MiG 25 iyo waxaa loo keena leeyahay Sukhoiba. Marka Ukrainiintu waxaa laga yaabaa inay dardar cusub geliyaan dagaalka, halkaasna xaaladdu kasii kululaato halka ay hadda taagan tahay. Runtii xagga siyaasadda markaad ka eegtana, dagaalku wuxuu keenayaa oo u socdaa in ay kasii fogaato sheekadu, wadaxaajoodka uu sii fogaado, inuu mataqaanaa lagu qasbo Ruushka xataa laftiisu, maadaama uu ka awood culus yahay marka la eego xagga militariga, in uu isaguna mataqaanaa dharbaaxooyin loo geystay lamida ama kaba culusba inuu geysto ayaa la filayaa.
Waayahay injineer, aad aad iyo aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa noo soo socda Dayib Rajab Erdogan oo loo la yidhi wuxuu u qalmaa in xaq loo siiyo Nobel Peace Prizeka, biladda nabadgelyada, nabadda in la siiyo ayuu u qalmaan idhaahde. Ninka sidaa odhanaya nin muslima ma ahan dabcan, waa nin asalkiisu yahay Yahuudi laakiin Maraykan ah ayaa sidaa soo jeedshay markuu arkay dadaalkii uu galay in qabandiga adduunka la dhoofiyo oo go'aan laga gaaro. Balse intaan intaa u gudbin, waxaan jeclahay in aan insha Allahu tacaala bal qodobkaas laftigiisu aan ka dhicinin aan idiin soo gudbin. Ruushka ayaa maanta wuxuu dagaaldegayey yegleeladii ciidamadiisa badda. Meelaha qaarkood Ruushku kama dabaaldegin oo weerar baa lagu soo qaaday baa leeyahay, laakiin dhinaca kale gaadaka ciyaar iyo dabaaldeg bay soo bandhigeen. Injineer, maxaanu kala soconaa Putin maanta xaaladiisa iyo dabaaldega?
Cabdixaafid, waxaa maanta loo dabaaldegayey aas-aaskii ciidanka badda oo qarnigii 17aad, xilligii ninka ay aad iyo aad mataqaanaa Ruushka ugu dhaartaan ee la yidhahda Tsar Peter the Great uu aas-aasay, kana dhigayna Ruushka kala mid dhigay waddamada awoodda badan leh, dhul fara badan oo berigaas ayna haysanna qabsaday, oo ay xataa ka mid tahay dhulka Uraalka la yidhaahdo, dhulka mataqaana Siberia oo maaragta aanan Ruushka waagaa ahayn. Waxaasoo dhan ninkii qabsaday weeye. Dabaaldegan Putin maanta warqad buu saxiixay. Wuxuu ku saxiixay magaalada St Petersburg oo ah meesha goobta ay mataqaanaa xafladda tan sida fiican loo soo agaasimaad arkaysaan sawiradeeda uu maaragtay ku qabtay, inkastoo Crimea xafladda lagu qaban lahaa la joojiyey kadib markii duqeyntu ay ka dhacday. Waxaa la sheegayaa, Cabdixaafidow, in Putin uu ku dhawaaqay in doctrine cusub, siyaasad cusub oo ciidanka badda Ruushka ah uu saxiixay maantay, dejiyena, ballanna qaaday inay sawaariikh hypersonic ah oo cusub bilaha soo socda ay mataqaanaa laga simi doono ciidamada badda, si fiican loo qalabayn doono, lana jihayn doono waxyaabihii loo aasaasay dib loo jihayn doono, oo iyadoo ka turjumaysa inay maaragtay noqdaan quwadaha ugu waaweyn adduunka ee xagga badda difaaceeda iyo hadday weerar noqotaba. Wuxuu bannaanka soo dhigay khudbaddiisii in uu Ruushku awood Ilaahay u siiyey inuu, sida isagu yidhi, in ay quwado waaweyn oo soo doontay afka ciidda u dareen. Wuxuu ka soo bilaabay quwaddii weyneeda Swedishka ee beri haysan jirtay dhinacaas waqooyiga Yurub oo dhan ka talin jirtay, annagaa burburina buu yidhi oo baabi'inay. Quwad kalaa jirta iyaduna oo super power ahayd xilligaas oo la dhihi jiray Polish Lithuanian Commonwealth, afkan ciidda u darnay buu yidhi. Napoleon oo gardaraa oo ciidamo aan mataqaanaa caadi ahayn wata ayaana soo doontay. Waxaase kasii daraa buu yidhi markay Ottoman Empire kuna soo doonteen dhulkii ay ka talinayeen boqortooyadii Cusmaaniyiinta ay Soomaalidu u taqaano, dhulkii ay haysteen intii badneed ba annaga gacanta ku dhignay, waa sida uu sheegaye. Waxaa kaluu yidhi Napoleon waxaa ka daraa taan Hitler ku dhignay. Wuu faanay, awood Ruush buu ku faanay, cudud baan leenahay buu yidhi. Qalabka aan hadda ku qalabaynaya ciidanka baddana waxaa ka shallaayi doona qolooyinka hadda isku daya inay Ruushka isku taagaan haddaanay dib uga noqon. Cabdixaafid.
Waxagaag injineer, haddaan su-aalkaa weydiiye halkaas, hadalkiisa waxa uu ku daray cadowga keliya oo Ruushku uu leeyahay Maraykanka inuu yahay. Arrintaasu arrin qarsoodi maahan, arrin la wada ogaabay ahayd, laakiin Maraykanku arrintaas sidee buu arkayaa iyo sawaariikhdan supersoniga, hypersoniga ee halista uu leeyahay ciidamadeedan ku qalaabaynaya? Ruushku waxaa muuqata diyaar garow fog inuu ku jiro, uu isleeyahay sanadyada soo socda iyo dagaal iyo diyaar garow ahaada wax walboo idinka yimaada dhinaca badda. Ku soco.
Runtii Cabdixaafidow, haddaad xagga Maraykanka iga weydiisay, Maraykanku waa cududda maanta adduunka ugu weyn. Chiniiska iyo Ruushka oo la isku darayna way adag tahay xilliga maanta la taagan yahay inay Maraykanka u babac dhigaan, aad bay u adag tahay. Taasna waxaan runtii markhaati cad ka ah Maraykanku keligiis inuusan ahayn, inuu caalamka intii ugu cududda weyneed ay asaga dhinaciisa jiraan, hadday ahayd Faransiiska, hadday ahayd Ingiriiska, Australia, Canada, Germany, hadday ahaan lahayd Yurubtan kale, mataqaanaa Norway, Finland, waxaa adigu soo magacow, waxa reer Yurub oo dhani dhinaciisa ayay jiraan. Isaguna waxa weeye waddan u diyaar garoobay adduunka inta hore u qabsaday oo adduunka u taliya, haddana difaaciddeeda meel kasta u galay, xulufo ka sameeyey Atlantiga, Pacifiga xulufo ka sameeyey, Atlantiga NATO u joogta oo North Atlantic Alliance baa la yidhaahdaa, xaggaa iyo Indian Oceanka iyo mataqaanaa Australiana xulufa hadda uu ka samaysta iyadana. Marka runtii nin adduunkana haysta una diyaar garoobay inuu difaacdo aaggiisa weeye Maraykanku. Sahalna aysan waddamadaani runtii uga qaadi karin doorka uu hadda haysto, balse iska caabin bay ku jiraan baan qabaa anigu. Siyaasiyan, military ahaanna inay aafo weyn geysan karaan waa ogyahay Maraykankuba, inkastoo cayaar waageli dambaa la yidhi laga yaabo Chiniiska iyo Ruushkuba inay mataqaanaa challenge ku noqdaan sida uu Maraykankuba sheegay oo caalamka ay ku qabsadaan ayaa dhici karta, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, qodobkeeni u dambeeya ayaan daawada u guda gelinaya. Injineer Dayib Rajab Erdogan bilad sharafkan lala soo doontay waxay ku soo aadaysaa xilli caalamku gaajo uu baktiyey, markaa qabandigaa in la fasaxo la doonayay. Waa tii si taariikhiya loo saxiixay, heshiiskii taariikhiya la saxiixay. Halkaan aanu kasoo daynay, daawadayaashan aanu xusuusinaynaa muuqaalkaasna halkaana dhawaan idiin soo saaraynaa. Muxuu oga dhigan yahay Dayib Rajab Erdogan in arrintan lasoo jeedsho oo asaga aan ka imaanaysa nin asalkiisu Yuhuudi yahay laakiin Maraykan ah, doorashana kusoo socoto? Maxay oga dhigan tahay Dayib Rajab Erdogan? Engineer, soo dhowow.
Cabdixafidow, arrintan dhowr jeerna waa ka hadalnay oo Brit Somali TV dhowr jeer baan arrinta doorka uu Erdogan ku leeyahay siyaasadda caalamka aan ka sheegnay, oo mar walbaba dhinaca saxdaa ka taagan yahay, kuwa ka soo horjeedaahuna ay mar walba ku hongoobaan, ay arkaan inuu ka saxsan yahay, dhinaca cadaaladda xigo, dhinaca ma taqaannaa siyaasadda xaggeeda uu xigo, uu yahay ninka keliya ee u kacay in arrinta Ukraine iyo Russia la xalliyo. Runtii berito waxaa dhaqaaqaya marakabkii ugu horreeyey oo qamadi ku raran Turkigu leeyahay ayaa u boqoolaya xagga iyo waddanka magaalada la yidhaahdo Istanbul, oo xarun weyn laga sameeyey, xaruntaas oo la isugu geynayo waxa qamadiya ee laga soo daadgureeyo, Turkigu ka soo daadgureeyo waddanka Ukraine. Runtii arrintaas guul weyn oo u soo hoyatay caalamka oo dhan weeye, khaasatan waddanka Turkiga. Erdoganna uu magac weyn ku yeeshay, taasuna ay keentay in dad badan ay yidhaahdaan ninkaanu waa astaahilaa, ma garanaysaa, Nobel Peace Prize wuu astaahilaaba maahe, xaq buuba u leeyahay inuu Nobel Peace Prize ka qaato. Arrin kalaa jirta, Cabdixaafidow, runtii oo isagu uu ka hadlay iyo afhayeenkiisuna maanta uu sheegay, ninka afhayeenka u ah madaxtooyada Turkiga wuxuu sheegay arrintan tillaabo hore loo qaaday weeye in mataqaana qamadiga ugu horreeya uu soo dhaqaaqayo, waana arrin ay dhici karta buu yidhi in ay noqoto bilowgii wadaxaajoodka iyo xabad joojinta iyo saxiixista heshiis nabadeed oo dhex mara Ruushka Turkiga. Marka runtii, Cabdixaafidow, arrintan maaha keliya inay maaragtay Turkiga iyo magac weyn usoo jiidaysa Erdogane, caalamka oo dhan ayaa maaragtay ay tahay arrin runtii qalbiga u qaboojinaysa dadkii inay dib canjeeradooda u dubtaan, inay dib burkooda u ma taqaannaa shiishaan, dib in ma taqaannaa cuntadii meelo badan oo macluul loo baktinayay ay dib indhaha u kala qaadaan. Mahaddeedana Erdogan ayaa iska leh sida muuqata.
Ninkan Yuhuudka inuu fikirkan soo jeedsho haatan uu dunida la wadaago, oo aan ognahay inuu Obama lasoo shaqeeya, idhaahda Joe Biden, kii madaxweynihii ka horreeyey Donald Trump, markaad muuqaalada laga haya aad aragto, waxaa arkaysaa Donald Rumsfeld isagoo la fadhiya iyo madax kaloo waaweyn oo Maraykan ah. Dabcan waa nin saamayn leh. Inuu fikirkan soo jeedsho xilligan maxay ugaga dhigan tahay reer galbeedka oo ku guul daraystay, waa sida hadallada loo dhigaye, in ay meeshaan nabad ka dhaliyaan oo dagaalkan ay qaboojiyaan? Ninkan muslimka inuu nin Yuhuuda marag u furo, uu yidhaahdo ninkaan xaq buu leeyahay in la siiyo. Soo dhow.
Runtii saamayntaa loo jeedaa, Cabdixaafidow, maalin dhowata caalamka o dhan waa qaylo dhaaminayeen, oo xaqiiq waxaa ah ma taqaannaa inay ninkan under secretary buu ahaa, ma taqaannaa jago sare ka soo qaaday, ka soo qabtay Maraykanka. Marka wax qarsoomi kara maaha Erdogan inuu maalintii dagaalku bilowday ilaa maantay uu ka siyaasad duwanaa waddamada ay xulufada yihiin Turkiya ee NATO, ay ka siyaasad duwanaayeen, ay ma taqaannaa nimankan meesha durbaanka loo sumaya dagaalka, meesha lacagta iyo hubka lagu bixinayo dagaalku inuu sii qarxo, waa adigoo banziin dab ku sii shiday meesha ma taqaannaa caqabadahaas la abuurayo, in diblomaasiyaddii la adeegsado, in xeerarkii caalamka loo soo noqdo, in loo soo noqdo aqligu shaqeeyo oo ma taqaannaa waan dilaynaa iyo waan jebinaynaa inaan ma taqaannaa wax faa'iidaa laga keenin. Ruushka oo la jebiyaana waxaaba laga yaabaa inay dunida khatar weyn sii geliso oo ay keento in dunidaba ay noqoto meelaan lagu noolaan karin. Runtii arrintaas waxa ayaa Erdogan u muuqata. Erdogan waa nin muslima oo runtii islaamnimadu ay biyo dhigtay. Qofkuna marka islaamnimadu ay biyo dhigto, qalbigiisu naxariistu ay ka badato, aragtidiisu way ka duwan tahay. Waxaa u muuqdaa waa wixii ma taqaannaa ayadaha Qur-aanka ku qoraa, kitaabka Qur-aanka lagu qoray ayaa u muuqanaya in ma taqaannaa loo baahan yahay in wanaagga laga taliyo, in nabadda laga taliyo, xataa iyadoo col la yahay, iyadoo diin iyo ma taqaannaa siyaasad iyo wax walba la isku hayo, haddana mar walba wada noolaashaha iyo in ma garanaysaa caalamka guud nolosha bini aadamka wax mataqaana wax in lagu biiriyo, waxna loo taro, balse aan la baabi'in oon dadka loo mataqaana laga hor istaagin inay noolaadaan, inay wax cunaan, inay wax cabbaan, inay xaquuqda ilaahiyanka ay leeyihiin laga hor istaago, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, ku mahadcelinaya. Daawadayaal, muuqaalkii ku saabsanaa barnaamijkii falanqaynta siyaasadda ee caalamka ee aanu kasoo samaynay, aanu kaga hadlaynay, aan idhaahdee, heshiiskaas taariikhiga ee haatan la leeyahay Tayyip Recep Erdogan bilad sharaf ha lagu siiyo, Muuqaalka haddana ayaan halkan idiin soo saarina iyo kuwo kaloo idin xiise gelin doonaba haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin su-aashaan jeclaan inaan weydiiye waxay tahay, Dayar Rajo Erdogan in la siiyo ma u qalmaa biladan, maadaama uu soo dadaalay, sida injineerka hadalkiisa ka dhanasanaysaa, ninka Yuhuudka uu leeyahay caalamka intiisa kale xilli uu markaas ku mashquulsanaa arrimo kale, isagoo dunidu inay beriis hesho, la dego, xabadda la dejiyay ayuu ka shaqaynayay. Maxayse Turkiga ugaga dhigan tahay iyo electionka kusoo socda Erdogan? Laga yaaba in electionkaas ay waxyaalaha uu ku guuleysto ay sabab u noqoto, hadduu ku guuleysto nabadan, inuu u sahlanaado doorashadaas natiijada kasoo baxdo oo aan il gaara ku hayn doono. Si idinku aragtaan, waa idin mahad celinaa 100%. Injineere, abaalkaaga Ilaahay baa gudi kara sida quruxda badan, hufan, sharafta iyo karaamada leh ee mar walba maskaxaada ugu shiishay bulshada Soomaaliyeed oo aan seexanin habeenkii haddii aysan warkaaga maqlinin. Sharaf iyo karaama yahay inaan mar kale kula fadhiisto, daawade. Sharaf iyo karaama ayaan kaga tegana. Soomaali diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.